Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, see tihiin? U fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Reer dabiib, reer dadaal, see layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Soo dhawaadahe, welcome, welcome. Laba kala barida kala warla. Dhinaca hoose waa dhinacii cashir bixinta. Maanta waa Isniin, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis waa isku qoranahay walaalaha cashir bixinta insha Allah. Meesha Jimco iyo Sabti iyo Axadna aan jirno dhinacyada kale, Maamwaano iyo asxaabta iyo dan adduunyo ila garta. Meel kastoo adduunka joogtaan iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybta hoose recordinaa ka baxaayo cashirkoodii waaye, cashir bixin wanaagsan. Soo dhawaadahe, khayr iyo farxad le soo dhawaada. Xilli kastoon reer dabiibo idiin imaado waxaan idiin daadihey wax kheyrla Allaha idinkaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Ii soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waa jeclaan lahay su'aalaha caafimaadka intii aan ka gaaro inaan ka jawaabo. Jawaab kheyr qabtana Allaha keeno. Fadlan haddii dhakhtar loo socdo hala duceysta marka hore, hana la dulqaato. Wax lagala kulmi doono Ilaahay baa garanayo. Marka hala dulqaato, hana lagu fikiro jawaabta. Waxaa layidhi qorigaa tuurteed qajaftiisa lagama naxo. Marka jawaab aad sugaysay hadday tahay, dhib ma kuu keenayso, xataa hadday afka dhuudhuubaan ama ay dayriyaan, waayo adigaa dalbaday sooma su'aal jawaab. Marka haddaad adigii dalbatay dhakhtar, wixii kasoo baxo kheyr Allah kaaga dhiga. Sii duceyso insha Allah, dhagahaaga waxay jecel yihiin oo kheyr Allaha ku rido, aamiin yaa rabbi. Haye, amuurta Allah sahlo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Qofku hadduu horta ogyahay wuxuu iskala tacaalayo, insha Allah waa la helaa xal, Allaha keena xal. Laakiin inta badan qofka hadduunan aqoonin wuxuu iskala tacaalayo, waxaa dhaco confuse, waqtina waa ku dhumaa. Been maaha, waqtigaa ku dhumo. Marka waxaa iskala tacaalaysid haddaa taqaanidna waa inaad sheegi kartaa. Marka indhahaagaa kuu macalina saasay ku timid. Maxaa dareemaysaa adiga? Sidee xaaladaadu tahay? Sidee qoyskaagu yahay? Meeshan waa meel dhoodhoojin dadka sida gaarka ula shaqeeyo. Kheyralaa idsii recordina idii socdo. Marka Monday insha Allah ilaa iyo Thursday ama Isniin ilaa iyo Khamiis, wixii aan ka gaaran kasoo jawaaba su'aalaha gaarka ah. Marka waxaa sameysaan insha Allah si guud haddaa ii rabtaane dhanka channelka dadka fadhiyo nambaradan lasoo xiriira. Sida gaarka dadka aan ula shaqeeyana insha Allah taga ila sheergaree dabiibkaaga. Marka cashiraan bixiyaa, waa ogtihiin cashirka dadka aan wado, cashir qurux badanaa jidka idinkugu soo jira insha Allah. Cod sabreedana waa idiin soo duubi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Intana dhiirigelinta kala socda hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka cashirka maanta muxuu dul taagan yahay ama wuxuu dul taagan yahayba aan dhahnay, wuxuu dul taagan yahay gudaha salka. Marka dadka markay isbaaraan, caafimaadkooda baaraan, dhaqaatiirta fertilityga markii loo tago ama caafimaadka guudba, waxa la raadinaa waxay tahay maxaa kugu dhacay. Marka haddii la raadinaa uur qaadista xalkeeda iyo haddii la raadinaa caafimaadka guud xalkiisa, xal kheyr qaba Allaha keene, waxaa la baaraa dhiigga. Dhiigga markii la baaraa waxaa soo baxo sida damageku yahay, ama DNA damage ha noqoto ama si kale ha kuu gaaro maaragtay cillad ama daciif somehow si u noqo. Marka dadka hal diet ag fadhiyo ama hal cunto ag fadhiyo, waxaa dhammaado supportka difaaca jirka ama immune systemka wuu yaraadaa. Taas waa hergabyada iyo xanuunaadka qaarkood aan layskaga difaaci karin. Marka maxaa u malaynaya marka jirkaaga waxqabad hormoon laga rabo ee wacan ee wanaagsan ee dheelitiran, marka difaaca jirka uba infection iyo hargab iyo wax lamida uuna iska difaaci karin? Marka qofka markii la baaraa waxaa la arkaa inuu hormoonkiisa sinayn. Sida hadda gabdhaha lagu dhaho kale, ugxaantaada waa daciif. Waxaa la ogaadaa systemkeeda ma sino.
Marka saasaa idiin dhahaa, hawalwelinina insha Allah, sii duceysta dadka isla tacaalaya, waxa iskala tacaalaysiinba insha Allah Ilaahay talada u daaya, kabacdina isbaar, wixii soo baxane xalkeeda tartiib raadi. Afkoos marna masiboodna cunto Soomaali waase jecelnahay, waana quudka kaliixoon ku qanacsannahay inaan cunno qado, quraac, casho. Cuntadeena marka Allaha noo daaweeye malaha sabood nafaqo, wax sabooda ay jirka u leedahay ma jirto. Aleele caloosha waa kuu buuxine, dhuuntana way kuu qancine ama afka way kuu qancine. Cunisteeda karisteedana nama dhibto, dabkeena ma dansano. Laakiin dad badan ayaa waxay leeyihiin caadadii ma haayo, ugxaanti waa daciif, dareen ma jiro, dhalo dhalo ma jirto, quruxdii iyo hanaankii waa isdardaray, wax iga qaldan maaqaano, cuno waa cunaa, biyo waa cabaa, I mean wax walba waxaan ka taaganahay bannaanka. Haddii lagu dhagay shaaxaagii, haddii lagu dhagay quraacdaadii, qadadaadii, cashadaadii, biyaha jirkaada ku jiro, nafaqadaadii oo dhan haddii lagu dhago, wax kalena aadan garanaynin, maxaa sameysaa? Marka waa ka daba tegi kartaa adoo gadan doona insha Allah qofkii awoodo dawo wanaagsan, cunno wanaagsan, nafaqooyinka jirka lagu dheelitiro oo wanaagsan, Ilaahayna talada u dhiibto. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Mar walba waxaa idila sheergareeyaa cashir bixinta nafaqooyin wanaagsan. Nafaqadan maanta aan idiin wado waa nafaqooyinka ugu wanaagsan adduunka, maasha Allah, ee lagu soo dheelitiro waxa ku dhacay damageka DNA-ga ama damageka jirka, ama ka bi'iyo free radicalska, waxyaabaha ka imaada environmentiga. Marka dadka markay xal raadinayaan, dhakada waxay kaga dhacaan quruxdii, tabartii, hormoonkii oo saxan, I mean wax walboo kheyraada, sida qof da-diisa ay yar tahay oo kale ee jirkuba oo gunta ka dhalaalayo. Marka ma la heli karaa da-daadoo socota taas? Yes, waa la heli karaa. Waa aragteen cashirka ma idin horyaala maanta, waa cashir u fiican tabarta, rag iyo dumarba waa laysla qaadan karaa. Gabadha Ilaahay ilmo u gunto mayaan ku dhihi lahaa, waayo nafaqooyinkan waxay saboodaan in systemka jirkaaga oo dhan uu shaqeeyo, qaas ahaan ama gaar ahaan caadada. Marka haddii caadadii intay kuu saxantay Ilaahay ilmo kuu guntay, ma u baahnid, laakiin inta adiga iyo soojkaaga aad raadinaysaan xal Allaha keenee ama isnafaqeyn, waa qaada kartiin. Marka waxaa idiinla socdo article ama qoraala idiinla socdo magaca nafaqada la dega, walaalaha arki karaayo oo cashirka horyaalo. Kabacdi luuqado kale haddaa ku hadashaan, meelo badanaa idinkala shaqeeyaye, luuqadiina u bedesha, kabacdina macluumaadkaas akhrista. Markaa ku qalbi qanacdo, linka waa kaa ku horyaalo, waa aniga kuu howl fududeeya insha Allah. Ka dalba Amazon, waa soo fiiriye, wuu hayaa. Marka saasaa la rabaa insha Allah inaad micnahaaga u fahansan tahay, hadday da-daadu durugsan tahay, haddii lagu dhegay hormoonkaagii oo layiri ugxaantaadii waa daciif oo kale, ama caadeynta aynan saxsanayn, ama aynan xilli go-an kugu dhacaynin, ama dadka lagu dhegay ee layiri sida sawjka lagu dhegoo layiri shahwaadkaaga ma cararayaan ama ma dabaalanayaan ama ciyoobe dhimanayaan. Sidoo kale gabdhaha lagu dhagay oo layiri ugxaantaada waa daciif ama kromosoonkeeda ma aha okay, sida gabdhaha xoogaa da-doodana socotay, nafaqaduna ay yar tahay jirka ku jirto, saas aawna hormoonka ama saas awgeedna hormoonka oo saxsanayn. Marka owlaada Ilaahay baa bixiyo, xalse waa la raadiyaa marka hormoonka oo saxsanayn, caadadu ay saxsanayn, sidoo kalena ugxaan wacan aadan korin karin. Waana ogtihiin aanu malaynaa ugxaantu markay gudaha ka qaldan tahay, xataa sawjka shahwaadkiisa ma geli karaan gudaha, maba jabsan karaanba. Marka ugxaantana gudahay waxay ka tahay dhowr qaybood: qaybta koowaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad. Wixii ka dambeeya ugxaanta runtaa ku jirtaa ama ukunta runtaa ay ku jirtaa. Marka shahwaadkina hadday damage yihiin, ukuntii ma jebi karaan, way ku dul dhima karaan leh. Hadday xataa soo baxayso, caadadii kuu saxan tahay, dhaladhaladii aa haysatid, wax walba ay sax ku yihiin, gudahay waxay ka tahay yaro damage. Marka saas aawadeeda waxaa la rabaa nafaqooyin top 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 ah ee leveladii lagaa rabay ku keeni karo. Marka halkaas kasoo wareegta, weligaa lama rajo beelo, xataa haddii dhaqaatiirta dayriyaan, Qofkii ducaystaa Ilaahay irid u furaa, ducada badsada. Nafaqooyinkana insha Allah baliis gudahooda barta, ama fadlan nafaqo kasta gudaheeda baro. Nafaqada markaad ogaata inay anfacad kuu leedahay, waa jeclaysanee, waa u xilanee, waa qaadanee, ilaa waa waxaa baratay. Marka kheyr Allah id siiyo. Haddii laga dhex raadinayo qudaarta, haddii laga dhex raadinayo supplementiga, wax walba barashay kaa rabaan. Marka nafaqadan hortiina taalo insha Allah ee sida gaarka aad u arki kartaan, Xaaji Macuna wuu kula qaadan karaa, adigana waa qaadan kartaa, waana wax dabiici ah. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Waa ogtihiin aan umaleynaa haddii la dhaho nafaqooyinka qaarkood si toosoo fresh aan u qaadanaa, wax badana u baahan tahay. Intaasoo nafaqaana ma wada cuni kartid maalin walbe. Marka iyadoo concentrate laga dhigay oo lasoo adkeeyay oo dawo ahaan supplement laga dhigay ayaa la helaa. Taasna waxay anfacaysaa dadka cilada tabanayo, dadka cilada tabanayo amaba lagu yiri way jirtaa cilad. Maaha cilad adiga aad keliga iska qiyaasanayso. Of course haddaa keliga iska qiyaasanaysana waa raadi kartaa xal, laakiin waxaa kasii fiican marka aad og tahay waxa qaldan. Haddayna waxba qaldaneyn waa alxamdulilah, barkintaada dheereyso, gurigaada ku nagaad. Hadday wax qaldan yihiinna ha ka rajabeelin dan adduunyo, waayo barasho badanaa kuu dhiman. Meeqa sanaan soo wadnay ilaa haddana way noo dhiman tahay. Marka qof walbana sibay wax ka yihiin. Dadka qaar way isshaabahaan siday wax ka yihiin, dadka qaarna way kala duwan yihiin. Marka adiga fiiri bal danta aa leedahay, caafimaadka guud maa tabar u raadinaysay, caafimaadka gaar maa tabar u raadinaysay. Marka waxaa raadinaysidba wax kheyr la Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Isku soo duceeya. Fadlan ka raalli ahaada walaalaha xagga channelka igala socdo, cashirka dadka i ballansadaa iska leh, qaas ahaan gabdhaheena ugxaanta korinayo, caadada hagaajinayo, hormoonka hagaajinayo, Allah la garab galee. Nafaqooyinka qaar Xaaji Macow baa idinla qaadan karo. Saa idiin sheegaba, Xaaji Macow haddii lagu dhago ama lagu dhagay shahwaadkiisa aynan carareynin ama ay yaryihiin ama ma aragtay damage uu ka jiro xagga asne chromosomka. Marka infertilityga markii laga baxayo ama markii la raadinayo xalka fertilityga, labada qofoodba infertilitya laga baaraa inay leeyihiin. Haddaadan lahayn, alxamdulilah, waa sidii la rabay. Haddaad leedahayne, labada qofood ee xaaska ilmo isku diyaarinayso waa in laga wada baaro. Haddii midkood lagu dhago, waa inuu qofkaas kor isku soo qaado, qofka kalena inuu dadaalka sii wado. Haddii labada qofood lagu wada dhagana, dhib ma jiro inay xalka wada raadiyaan oy nafaqada wada cunaan oo reer isku duuban ay noqdaan. Xal Allaha keenee. Marka saasuu arrinku ku howl fududaan karaa inaa adiguna micnahaaga og tahay. Marka nafaqada maanta wax badanay u fiican tahay. Waxay u fiican tahay tabarta guud oo dhan iyo tabarta gaar. Waadna ogtihiin aanu maleynaa, mararka qaarkood waxaa halaabo waxa loo yaqaano systemka dhan, dhaladhaladaa yaraato, dareenkaa yaraado, waxaa yaraada joogto in loo helo xarakaadkii suurtagelinayay inay naftu xiise u hayso nolol wacan oo wanaagsan ila garta. Dhanka kalena waa howshii laga rabayba, ilmaha Ilaahay baa bixiyo, laakiin waa inaad la imaataa howshii wacan oo wanaagsan. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydi dhammaan. Waa idin salaama, waa idin macsalaameynaa. Dhanka hoose cashirka waxaa usoo geli doona haddana cod kale oo private oo quseeya faahfaahinta nafaqada aan idiin wado. Khayr Allaha idin siiyo, khayr Allahna sii dhammaan. Waa inooya cashirka kale dhiirigelintiisa hadduu Ilaah yiraahdo iyo channelkan xagga hoosena insha Allah waa inoo iyo nafaqada kale. Saa idiin sheegaba, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, soo gala, ila share garee dabiibkaaga. Nafaqadana insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynaa inaad si sahlan ku heshaan, waxa ay tartana inaa u bogtaan ood ka heshaan, dabadeedna aad raadsataan. Ogaada, gabar madax bannaan haddaad tahayna waa qaadan kartaa, gabar xaas haddaad tahayna waa qaadan kartaa. Nafaqada aan idiin wado maantana wax badanay anfacadu leedahay. Ilaahay dawa ha ku daro, cafiya caafimaad, aamiin yaa rabbi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.